بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه. أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaa uu sheegay walaalkeen Cabdiraxmaan, haddii Ilaahay ka dhiga, waxaynu wax ka tilmaami doonaa mowduuc runtii wakhti badan u baahan, laakiin ayna wakhti badan maanta siinaynin, oo wax yaroo kooban aynu ka tilmaami doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Mowduucaasi waa mowduuca barbaarinta ubadka iyo tarbiyadooda. Tarbiyadda waa af Carabi, Af Soomaali waxay ku noqonaysaa barbaarin. Malaade waa tarbiyadiio la yara farsamaystay un baan u malaynaya xagga luqadda Af Soomaali, af Carabigiioo la af Soomaaliyeystay. Waa ilmaha in la koriyo, lagana koriyo meelo fara badan. Inagu korinta waxaan u naqaanaa un korinta jidhka, qofka koraya ee kobcaya, laakiin qofka in la koriyo jidhkiisa, in la koriyo aqoontiisa, in la koriyo caqligiisa iyo meelo fara badan oo kale. Yacni qofkii inuu si dhammaystiran u wada koro mas-uuliyaddaasi cidda gacanta ku haysa iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Marka laga hadlayo tarbiyaddu, waa shayga ugu culus ee ibni aadamku shaqo uu qabto, shaqada ugu culus weeye. Shaqo uu qabto ibni aadam, shaqada ugu culusi waa in qof la dhiso. Gurigana iminka arkaysaan dhismaa galay. Haddii laydiin diri lahaa iminka dhismahaasoo la odhan lahaa dhisa, waa la yaabi lahaydeenoo ma dhisi karnaa leediin, waa culays. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dhismaha ubadkaa gacanta ku haysaan ayaa ka adag oo ka dhib badan oo ka culus oo ka mas-uuliyad weyn. Dhagaxaas iyo dhoobadaa la issaarsaaray macno badan samayn maayaan, macno way samaynayaan, laakiin qofka marka loo eego ilmaha iyo qofka korintiisa iyo gurigaa dhismihiisa, labada waxaa muhiimsan oo culus oo ka macno badan ee qofka barbaarintiisa iyo korintiisa. Marka kolley wakti baa inaga dhacay oo habsi badan baa inagu jira. Anna waanu sheegay Cabdiraxmaane ballan kalaan lahaayo yaro durugsan, haaf baan ka dhigaya hadalkan kusoo talagalay, heefkii baan idinku odhanaya ilaa waktigii idinkaa qaatay badankiisii. Marka idinka go'naanaysa, aniga go'naan mayso, anuu xaggayga waan qabanaya insha Allah. Waxaan ku talagalay markii hore inaan hadalka u qaybiyo saddex qaybood: qayb laba qodoba iyo qayb afar qodoba iyo qayb afar qodoba. Waa imise? Waa 10 qodob. Marka haddii Ilaahay ka dhiga, 10-kaa qodob shan baan insha Allahu tacaala, halkii labada ahayd hal baan ka dhigi, halkii afarta ahaydna labaan ka dhigi, halkii afarta ahaydna labaan ka dhigaya haddii Ilaahay ka dhigo. Marka ta koobaad waxay tahay, horta maxaynu uga jeednaa tarbiyaddu? Qofka maxay ka doonaysaa? Qofka la tarbiyadeynaya maxaa lala rabaa? Halkaa la rabaa in la gaadhsiiyo? Qof nuuciya baad doonaysaa in la tarbiyadayso? Waxaa laga yaabaa hooyooyinka iyo aabbayaashuba ilmaha ay gacanta ku hayaan Ilaahay subxaanahu watacaala ku arsaaqay iyo ubadka kale gacanta ay ku hayaanba, amba habarar ha u ahaato, amba eedda ha u ahaato, amba si kale qofka guriga ha u joogay, cidda ay gacanta ku hayso marka ay dhisayso inaanay isweydiinahayn talow qofkan halkeebaad rabta inaad gaadhsiiso, horta qofkan inuu sidee u ekaadaa baad doonaysa, qofkani inuu halkee gaadhaa baad doonaysa. Laakiin soco, cuntada sii, bariiska, malcaamadii tag, eriyo, toosi, haddana dharka u maydh, soco, qur-aankii ma akhriday, malcaamadii ma tagtay, dabeed saasaa lagu kala seexanaya. Laakiin qofku intuu meel fadhiisto, hadduu wax qorana uu buugii qalan u qaato, haddii kalena uu gaar u fadhiisto, isweydiiyo horta qofkan maxaad ka doonaysaa. Isweydiintaasi aad bay noogu kooban tahay. Waxaan codsanayaa hadda wixii ka dambeeya qofku inuu isweydiiyo ilmahaasi maalinta uu dhasho laga bilaabo, inuu qofku isweydiiyo ilmahaas meeshuu doonaya inuu gaadhsiiyo. Laba qodob baan ayaa arrinkaasi iga qorshaysnaa, midun baan sheegi sidii ballanku ahaa. Ka ugu muhiimsana waxa weeyaan in qofkaasi laga dhigo qof xaqiijiya wixii Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka uga dhigay. Adduunka wuxuu u keenay waa maxay? Adduunka Ilaahay subxaanahu watacaala qofka wuxuu u keenay inuu guto mas-uuliyadaha, mas-uuliyadda ugu weyn oo ah mas-uuliyadda addoonnimada. Ilaahay subxaanahu watacala inuu addoon u ahaado. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kale oomaan abuuran, waxaan u abuurtay oo keliya inay caabudaan. Inuu qofku xaqiijiyo addoonnimada Ilaahay subxaanahu watacaala, inuu Ilaahay addoon u ahaado, Ilaahay isu dhiibo, Ilaahay wax kasta kala weynaado, diinta Ilaahay wax kasta ay kala weynaato, caqiidada Islaamku caqiide kasta ay kala weynaato, dadka muslimiinta ahna cid walba inay uga dhowaadaan. Qofku inuu taas tarbiyadaasi niyadda ku haysto Oo maanka uu ku haysto oo maskaxda ay ugu jirto. Taa haddii qofku aaminsan yahay, hadhowta wuxuu isweydiinayaa ujeeddadii aad ka lahayd ilmahani ma gaadhi. Marka waxoogaa uu socda buu istaagay, qofku wuu isweydiinaya. Laakiin haddaad doonayso, waana sidaynu u badan nahay, ilmaha yari markaad korinayso waxa barto, dabadeetana ha ku anfaco. Ha ku anfaco maxaan uga jeedaa? Intuu shaqeeyo waxoogaa shilimaada ha ka soo laabtaan, intuu meel ku geeyo guri fiican, inankaasi waa inan fiican, inantaasi waa inan wanaagsan, reerkoodii iyadaa kafaalo qaaday, meel bay saartay, guri bay u dhistay, biil bay u qortay, yaa salaam calayk. Qofkaa madaxaa lagu sitaa. Waa sax, waa waajib ka mida waajibaadka qofku uu gudan karo, laakiin taa maxaa ka weyn? Waajibka aabbaha iyo waajibka hooyaha hal waajib baa ka weyn. Waa waajibkee? Waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay xukumay oo uu qoray Ilaahay mooyaane alla kale inaan la caabudin. Waa waajibka koowaad, waa kaa awjab alwaajibaat. Ka labaadna waa maxay? Wa bilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna uu ixsaan sameeyo. Halkaa wixii ka sii dambeeya waxa sugaya ixsaankiisa aadamaha oo dhan. Marka ilmahaaga hankiisa ha jebinin, hana ku koobin inuu keligaa ku anfaco, amba adiga iyo reerkiinna, amba adiga iyo reer abtigii, amba adiga iyo reer adeerkii, amba adiga iyo walaalihii. Intaa yare kooban ha ku soo koobin. Waxaad ku soo koobtaa Ilaahayna inuu caabudo, adduunka o dhanna uu anfaco. Maxaa kuu diidaya? Adigu adduunka oo dhan hadduu anfaco, adna uu ku anfacaya, adna uu ku anfacaya. Marka in aynu hamiga iyo fikirka aynu kor u qaadno oo ilmaheenna aynu ugu talagalno ilmo si weyn wax u tara, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala si weyn ugu xidhnaada. Qodobkaa waynu isla fahanay. Waa ka koobaad, waa inaynu isweydiino intaynaan wax kala samaynin, horta ilmahan maxaynu ugu talagalnay, maxaynu ka rabnaa, tarbiyadiisu waa tarbiyad nooceeya, inuu maxay oo kale noqdo ayaynu rabnaa, inaynu halkee gaadhaa baynu doonaynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waa baraarujin kooban oo intaynaan laba qodob oo kale, lix bay igu noqonaysaa marka, laba qodob oo kale intaynaan gelin, waxaan idinku baraarujinayaa hal qodob oo aad u muhiima. Qodobkaas waxaan rabaa inaad dhagaha u furtaan. Markii horeba dhegihiinu way fureen, laakiin aad u sii fura. Macnaha waxa weeyaan, haddii uu qofku doonayo inuu wax qabto, waxa uu qabanayo waa inuu garanayo. Waa kow. Haddaad doonayso ubadkaaga inaad tarbiyadayso, waa inaad garanayso tarbiyaddu waxay tahay. Haddaad doonayso ubadkaaga inaad tarbiyadayso, waa inaad garanayso maa hiya tarbiya. Tarbiyoy maxaa tahay? See dad loo tarbiyadeeyaa? Tarbiyadda lagaa doonaya waa maxay? Inteebay leeg tahay? Maxaad ku garan kartaa? Haddaad aqoon leedahay oo aqoontaadu ay fiican tahay, jaamacad baad geli, casharaad dhigan, kutub baad akhriyi, siminaaraad qaadan doontaa, dowraad baad qaadan doontaa. Qofka hadduu aqoon leeyahay wuu yaqaanaa aqoontu waxay tahay. Aqoonta iyo sida wax loo barto iyo tarbiyadda sida loo barto qofku wuu garanaya hadduu cilmi iyo aqoon leeyahay. Marka jidkii cilmiga barashada tarbiyadda qofku waa inuu galo. Haddii taasi aanay jirin oo qofku aqoon aanu lahayn, aqoon waxaan u jeedaa haddii aanu ahayn dadka dee duruusta dhigtaa ee jaamacadaha gala ee iskuullada ka soo baxa ee kutubta akhriyi kara, qofku haddaanu ahayn, laba qodob baa u furan. Qodob waxa weeyaan waa inuu meelaha laga jeedinayo sida ubadka loo tarbiyadeeyo qofku waa inuu tago cajalada noocaasa, waa inuu duubto, waa inuu daarto, waa inuu daba socdo cajaladahaas iyo waxyaabaha uu duubto aad u dhegeysto. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay qofku waa inuu talooyin waa inuu doonto talooyin. Tusaale ahaan, gabadh yar 20, 25, 30 oo ubad leh waxay saaxiib yihiin gabadh 60 jira, amba ay is yaqaanaan, habaryarteed bay noqon kartaa, jaar bay noqon karaan, edadeed bay noqon kartaa. Waa qof ka waaya aragsan oo ubadka soo arkay sida loo tarbiyadeeyo, ama waxay garanaysaa gabadh ka weyn iyada oo ciyaalkeeda tarbiyadayso, si fiican u tarbiyadaysay. Ceeb maaha inay tidhaahdo ila tali, maxaan yeelaa, maxaan qaban karaa, halkaan kaga dhuftaa, halkeebaan, maxaan samayn karaa. Maalinba waxa u soo sheegto, ardayad bay noqon karaysa, culays kuma jiro. Intaba qofku wuu israacin karaa inuu dowraad qaato, siminaaro, inuu dadka talooyin weydiiyo, inuu kutub akhriyo, inuu kutub akhristo, isagu kutub inuu akhristo, dul fadhiisto wuu samayn karaa, muxaadarad inuu dhegeysto wuu samayn karaa. Dhammaanba dumarka had iyo jeer waxaa lagu xantaa, dumarka oo dhan maahe, dumarkeena Soomaalida ah waxaa lagu xantaa wax akhriskuu ku yari.
Xataa kuwa mutacalimiinta gabadhu inay mudaawamayso akhriska oo ay xiisayso oo ay dabada kaga jirto, ay maanta kitaab dhammayso, berita mid kala dhammayso, saa dambe ay dhammayso, dhibaato weyn baa ka haysta. Laa adri limaada, sababta ma aqano, dee anigu cilmi baadhis maan samayn, laakiin wuxuun baan hubaa inay ku adag tahay haweenkeennu inay joogteeyaan qiraa'ada. Hablo fara badan oo wax akhriyaana way jiraan, saan lay qabsan dee, hablo badanoo wax akhriyaa way jiraan oo waan ogahay, waana anaba qaar aqaana. Laakiin dumarka Soomaalida ee xataa wax yaqaanee wax qoraa inay la saaxiibto kitaabkii qoraalka iyo akhriska, halkaa inaga geejiya. Marka qodobkaasina waa qodobka baraarujinta ubadka tarbiyadooda. Waxaa qorshahaygu ahaa afar shay inaan idinka sheego oo aan isleeyahay waa muhiim. Afartaa laba ka mid a haddii Ilaahay ka dhigo baan kusoo gaabin doonaa. Ka koobaad waxa weeye ubadka in lala taliyo oo wax loo sheego oo aan la dagaalin. Dagaalka iyo qaylada iyo hanjabaadda iyo bahdilka ilmaha waxa yeesho mooyaane waxba uma tarto. Ilmaha keli ah waxa wax u tara waxu sheegmada. Inuu qofku waxu sheego, goorma wuxuu sheegaya? Wuxuu waxu sheegayaa marka demb khalad, hadduu khalad kala hadlayo, qaladku markuu dhaco kadib. Qaladkii markuu dhaco inaad markiiba iska lalaadaysa maaha. Marka waad kacsan tahay, waad cadhaysan tahay, waxbaa kugu kacsan, argoosi baad doonaysaa, acsaabtaadu way kacsan tahay, qofkii waxaad uma sheegi kartid. Waxay idhaahdeen sida ugu fiicani waa sidaad la yaabi doontee 3 cisho kadib qofka inaad u sheegto. Qalad buu maanta sameeyey, iska dhaaf. Qalad buu sameeyey, iska dhaaf. Maanta ha kala hadlin, berrina ha kala hadlin, saa dambaad kala hadlaysaa. Sababta waxay tahay adigoo degan oo aan cadhaysnayn oo waxaad ku odhan lahayd garanaya iyaad wuxuu sheegaysaa. Qur-aanka maxaa ku yaalla? Qur-aanka waxaa ku yaalla Luqmaan, waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu. Suurad dhan baa loogu magac daray Luqmaan. Inta ugu muhiimsana ku jirtaa suuraddaas waa maxay? Inta ugu fiicana ku jirtaa waxa weeye waa Luqmaan iyo inankiisii caynkuula hadlayay. Waa qawaacidda nolosha oo dhan, if iyo aakhiro ninkaasi wuxuu ka tegey ma jirto. Marka waxaad moodaa laba nin oo siman oo sheekaysanaya. Innaku ubadkeenna lama sheekaysano, innaku ubadkeenna lama saaxiibno, ubadkeenna waynu amaraa: waryaa waxaan samee, nayaa waxaan samee, dagaal iyo baale xoofto. Qofkii adoo xataa wuxu sheegaya, waxaad u sheegaysa qofku oo hanjabaadi ay la socoto, hadduu xataa qaato xiise ku qaadan maayo. Laakiin qofka haddaad u yeedho, aad la fadhiisato oo sidaa Luqmaan ma nebi buu ahaa mise rajul saalixa buu ahaa, labadaba waa la yidhi, aad si fiican wax ugu sheegtaad ka dhaadhiciso, tira waxaan baa la sameeyaa, waxaan lama sameeyo, kani waa qalad, kan baa ka wanaagsan. Oo qofka marka qalad loo sheego, qaladkii oo keliya ta aan lagaga tegin, waxa saxana loo sheego: kani waa qalad, kan baa saxa, kani waa xumaan, kan baa wanaaga. Qadiyaddaasi waa qadiyad aad iyo aad u muhiima. Ubadka sida wax loogu sheegayaa, Anas radia Allahu tacaala canhu wuxuu uhi: laqad khadamtu nabiya sala Allahu calayhi wasalama 10 siniin. Nebiga waxaan u adeegayay anigoo 10 jir, 10 sannadood baan u adeegayay. Isagoo 10 jira baa loo keenay. 20 jir rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ah ayuu dhintay. 10-kaas sano la joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Weligay waxaan sameeyey wuxuu yidhi samee oo aan sameyn waayey ima odhan maxaad u sameyn weyday. Wax qaldanoo aan sameeyena weligay ima odhan maxaad u samaysay. Miyuu saa samayn karana inaku? Ma samayn karana dee, dulqaadkaa ma lihin. Leanna waxaynu u naqaanaa tarbiyadda, waxaynu u naqaanaa dhakab iyo iska laalaadinta. Qodob xagga dambe ku jira haddii Ilaahay ka dhigo ayaan ku sheegi doonaa. Macnaha ciyaalka iyo ubadka weliba gaar ahaan markay yaryar yihiin, qaabka wax loogu sheegaa maaha qaabka qaylada ah iyo qaabka canaanta ah iyo qaabka dilmada ah fi kulli xiin, yani fi kulli xiin, iyo qaabka dilmada ah. Qodob kalaa jira isno iyo qaabka la dhaha almuqaarana. Almuqaarana waxa weeye hebel baa kaa fiican, heblaayoy heblaayaa kaa wanaagsan. Waa dil ilmaha. Wax allaaliya waxaad u hambaysay ma jirto. Dad tiraa heblaayo waxaa kaa fiican heblaayo, inkaar baad qabtaa adigu ee tan baad duca qabtaa, qofkaa waa dishay. Adigu waxaad doonaysaa qofkani khaladkan inuu ka baxo, wanaagna uu sameeyo. Macnaheedu maaha qofka inaad caydo, qofkii inaad cabsi gelisa maaha. Markaa sida ugu fiican, sababta la leeyahay markaa khaladka uu dhacay waxba loo sheegin, sababtu waxay tahay waa in xilli dambe loo sheego. Xataa marka loo sheegay, culimmadu waxay yidhaahdeen in toos lagu sheego: khalad baad samaysay maalintii dhaweeto, noocaas iyo noocaas uu ahaa, Kanbaa ka fiican lafteeda culays baa ku jira. Wuxuu waa ubad, qaadkiisu aad buu u yaryahay. Waxay u baahan tahay si kale in loogu dhigo oo la yidhaahdo isaga iyo masalan ka soo qaado waa inan, inamo kalena way joogaan, hablo kalena way joogaan. Dabeete waxaad leedahay maanta waxbaan idiin sheegayaa, wax xunna waan idiin sheegayaa, wax wanaagsanna waan idiin sheegayaa. Waxaasaa fiican, waxaasaa fiican, waxaasaa fiican. Qaar badanoo ka mid ah waxaa sameeya, hebel baa ka mid ah, isagaa ka mid ah kuwa waxa fiican sameeya. Sifo fiican oo aad ku og tahay isagu inuu sameeyo ayaa waxaad leedahay Maxamed ninka la yidhaahdaa qur-aanku habeenkii akhristaa, salaada subax xilli horuu tagaa. Waxyaaba qaladaad la sameeyana waan idiin sheegayaa xumaana. Qaladka arrinka noocaasi waa ceeb, dadka qaar baa sameeya. Arrinka noocaasi waa ceeb, dadka qaar baa sameeya, kaasoo kale lama sameeyo. Odhan maysid hebel baa sameeya, isagii wuu ogaanayaa ceebta taasina inay ceeb tahay, tanna inay fiican tahay. Qofka rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka qalad asxaabta uu ku arko, wariyaa hebel kaalay, yaa kuli waxaan sameeyey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu odhan jiray. Dabeecad la yaab low rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahaa. Dabeecaddiisu waxay ahayd qofka hadduu wanaag ku arko wuu u yeedhi jiray dadkoo maqlaya, hebelow kaalay, waxa fiican ee noocan iyo noocan aad samaysay bal ka warran. Muxuu dareemayaa qofku? Ilmaha yara lagu idhaha hebel wax fiican baad samaysay, ka sheekee maxaad samaysay, qofkii naftiisii waxay dareemaysaa maaragtay. Laba tusaalaan idin siina gaagaaban. Bilaal radia allahu tacaala canhu, saxaabiga Bilaal la yidhaahdo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida saxaabi baa wuxuu sheegaya, wuxuu rasuulku subaxii buu asxaabtiisu u yimi, markaasaa wuxuu ku yidhi yaa Bilaal, Bilaal aawe, waa kan, wuu istaagay Bilaal. Wuxuu ku yidhi yaa Bilaal, bima sabaqtani aljanna, Bilaalow jannada maxaad iiga horraysa? Jannada waad iga hor gashay, waxaanad samaysay waa maxay? Waa la yaabay. Waa wax weyn qof saxaabi amba qof muslima oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay jannadii baad iga hor gashay, maxaad samaysay? Dabeetna wuxuu jannadii baan galay, dabeetana guri weyn baan arkay, gurigii markaan arkay baa gurigan yaale, markaasaa la nin caraba, markaasaan kuhi aniguba carab baan ahay, markaasa nin qureyshiya baa le, markaasaan kuhi aniguba qureyshi baan ahay, markaasaa la yidhi waxaa le Cumar ibn Khataab radia allahu tacaala canhu. Dabeetna wuxuu yidhi waxaanaad samaysaa waa maxay Bilaalow? Sheekadaa kale way dhex taallaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay Bilaalow waxaad samaysaa waa maxay? Wuxuu yidhi waxaan sameeyaa mar kasta oo aan xaajo guto amaan suuliga galo waan weysaystaa oo weysalaan baanan ku saxan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu waa taas, ta fiicani waa taas. Hadda eeg, marka muxuu sheegay? Wax wanaagsan oo Bilaal uu sheegay baa waxaa la maqashiinayaa dadkii oo dhan. Imise goor baa maqasheen rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo leh maa baalu aqwaamin? Waxaa la odhanayaa guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam dad baa yimi, markaasaa waxay yidhaahdeen rasuulku caynkee buu cibaadaystaa? Markaasaa waxaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, cibaadadoodii bay yaraysteen. Dabeetna wuxuu yidhi anigu weligeyba soo waan soomayaa uun. Nina wuxuu odhanayaa anigu habeenkii o dhan waan taagnanaya, maba seexanayaba. Nina wuxuu yidhi maba guursanayaba. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saddexdan qofba wuu yaqaanaa, waa hebel iyo hebel iyo hebel, waa la yaqaanaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uma yeedhin, ma odhan ii kaalaya, ma idinkaa waxaa yidhi waa qalad, ha samaynina. Rasuulku faruhu ka qaaday, masaajidkuu tegey, wuxuu yidhi maa baalu, dadkii o dhan wada maqlaya, maa baalu aqwaamin, dadka qaar maxay u leeyihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa? Qaar baa waxay odhanayaan annaku ma rasuulka cibaadadiisu way badan tahayoo annaku waanu soomanaanaynaa un, annaku habeenkii baanu taagan. Anigu anaa Ilaahay idinku aqaana, idinkuna alla ka cabsi badan. Habeenkii badhna waan seexdaa, badhna waan cibaadaystaa, maalmaha qaarna waan soomaa, maalmaha qaarna waan afuraa, waanaan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnahayga maqlaa iga mid maaha. Ee qaladkii asxaabtu ay sameeyeen asxaabtii kuma caddaynin, war hebelo waxaan jooji ma odhan, laakiin wanaaggay sameeyeen muxuu sameeyey? Wuu baahiyey, dadkana wuu sheegay, qofka wanaag samaynaya wuu yeedhay. Qodobkaasina waa qodob. Muhiimadda waxay tahay qodobkaas haddaan soo koobo, ubadka waxay u baahan yihiin in lala fadhiisto oo wax loo sheego, loo naseexeeyo, wax sheegmo qofka aad qancinayso oo waxa qofku uu ku qanacsan yahay, waxaa iyo waxaa samee, waxaa iyo waxaa ha samaynin, amba arrinka noocaas isagoo qalad ba aan samayn qofku ayaa maalmaha qaar la iskala fadhiisanaya, waxbaa loo sheegaya. Qadiyadaasi aad iyo aad ba u yartay lafteedu, oo waalidku wuxuunbuu sameeyey ilmuhu markuu qalad sameeyo oo keliya ayay wada hadlaan, laakiin inta kale wuu soconaya. Hadduu wanaag sameeya ma hambalyaynayo, hadduu wanaag sameeya ma hambalyaynayo, hadduu qalad sameeyana wuu iska laalaadinaya.
Dhakab sida booliska ayuu iska laalaadinaya. Isagoo qalad ba aan samayn. Maalmaha qaar waa israacaysaan, maalmaha qaar gurigaa wada fadhiisanaysaan, waxaad odhanaysaa inantaadi baad leedahay, "Hiblooy, caawayna ballansii, arrin baan kuu leeyahay." Way kula fadhiisanaysaa. Miyaanu samaynaa? Maya, ma samayno. Ceebna ma. Maalmaha qaar israaca, suuqa isu raaca. Inta dee iminka meelaha la iska fadhiistay waa iska caadi bay noqotay iminka. Intay inantii hooyada israacaan maalmaha habeenada qaar ay tiraa, "Waxaan kugu yeedhay, waxaan rabaa caawa inaan wax kuu sheego, waxyaabo ka maqan oo ku saabsan nolosha, waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan." Aabbuhuna waa caynkaasoo kale. Aabbuhu inankiisa inuu kaxeeyo, inantiisa inuu kaxeeyo, ay israacaan, ay meel tagaan oo ku dhaa, "Waxaan idinku yeedhay waxan iyo waxan iyo waxan iyo waxan," oo waxaan uu kala hadlayaa uu wuxuu yahay wuxuu ku qancin karo ubadka uu ku qancin. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad ee kaa ku xigaa waxa weeyaan, labaan tuurayaa baan idhi, soo maaha? Ka kale, altarbiyatu bilqudwa. Ubadkaaga inay kugu daydaan adiga, inaad qudwo u noqoto. Amba ha ahaado macallin, amba ha ahaado waalid, amba ha ahaado nebi Ilaahay soo diray. Cid walbo cid hortaagan waxaa loogu talagalay ciddaa hortaagani inay noqoto cidda ay ku dayanayaan, cidda ay ku dayanayaan, cidda daba socotaa. Hadduu macallin yahay, ardayda waa inay ku dayan karto. Hadduu waalid yahay, ubadkiisa waa inay ku dayan karo. Hadduu nebi yahay, asxaabtiisa waa inay ku dayan karaan. Laakiin qofkii iyo hadday siman yihiin cidduu hortaagnaa waa mushkilad. Asxaabta maxaa lagu yidhi? Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waa inaad ku dayataan oo aad si fiican ugu dayataan weliba. Rasuulku marka calayhi salaatu wasalaam asxaabta tahan buu ka horreeyey, cibaadadiisa, cilmigiisa, fikirkiisa, alla kacabsigiisa, dareenka iyo iimaanka uu qabo in badan buu ka horreeyey. Way daba socdaan. Waalidkuna waa caynkaas oo kale. Waalidka waxaa laga rabaa ilmuhu in waalidkiisa uu ku daydo. Ilmaha waalidkiisa inuu ku daydo maxaan uga jeedaa? Haddaan soo maaha, yacni macnaha haddii aad leedahay waalid ilmahaaga salaada tuko, waa inaad taariku salaad adigu ahayn, soo maaha? Soo caynkaa maaha? Haddaad leedahay soon, adigu waa inaad soonto, soo maaha? Haddaad leedahay beenta iska daa, adigu waa inaad beenta sheegin, soo maaha? Dee maya, maaha. Haaba iska leediin ka war ma saas maaha. Waan idin hor cararay, ma jirta arrin saas maaha. Hadduu isla soomo adna aad soonto, waa simantiin labadiinu. Haddii adna beentaad iska ilaaliso, isna uu beenta iska ilaaliya, waa simantiin. Waa in waalidku ilmaha waa inuu ka horeeyo. Waalidku ilmaha waa inuu, waxaa jira waxa la yidhaahdo qofku uu sidaa u eegayo, kor uu eegayo, uu isleeyahay weligaa gaadhi maysid. Waalidku halkaa waa inuu soo istaago. Waxaa la alicjaab. Icjaabku waxa weeyaan waa qof uu isleeyahay qofkaasi qof ka fiicani ma jiro. Waxa aad ka doonaysa waxa uu ka samaynayo wax ka fiican adigu inaad samayn karayso. Yani wuxuu ka dhiganayaa markaa qofkaasi xidiga uu waxa weeyaan daba socdo ee uu ku dayanayo ee uu raadsanayo, kaasuu ka dhiganaya. Laakiin haddaad salaadana isku mid tihiinoo maalmaha qaarna salaadu xilligeedii aad mar wada tukataan, marna ay hore u kala baxdo, maalmaha qaarna uu ku arko adoo yar cadhaysan, been yar sheegaya, maalmaha qaar qaar yara xamanaya, haddana istaaqfurlaada haya, iyaduna marba yar xamanaysa, marna istaaqfurlaa bay leedahay. Laakiin qofka waalidku waa inuu ahaado wax ka horeeya qofka in fara badan fara badan ka horeeya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis cajab badan baa ula wada yaqaana, laakiin ma aqan sida loogu sii fiirsaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyo ka sugan: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Riwaayaadka qaar baa waxay tilmaamayaan wayusharikaanihi. Qof kasta oo dhasha jidka toosan isagoo hayo wanaagsanoo waxba aanay ka dhinayn ayuu dhashaa. Ilmaha yar imika waa mustaqiim, khayr soo arki maysid, waa cala alfitra, wax alla wax ka dhimani ma jiraan. Laakiin marka qofkaasi uu soo weynaado, innakum baa baabiinaynaa. Ama yahuudi buu noqonayaa, ama kristaan buu noqonayaa, ama majuusi buu noqonayaa, ama muslim buu noqonayaa. Macnaha sidiisii buu ahaanaya. Qalqallooca ibni aadamka lagu arkayo, dhacdhaca iyo beenta iyo xumaanta iyo jaafaajiriqa, waxyaabaha lagu dhacayo wuxuu ugu imanaya inaku inoogu imanaya. Weliba cidda ugu imanaya ugu horeysa waa ayo? Waa waalidka. Fa abawaahu, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, labadiisa aabbo, aabbihii iyo hooyadii, ayuunbaa amba yuhuudi ka dhigaya, gaal ka dhigaya, ama muslim ka dhigaya. Inankaa gacanta markaa ugu hayno wixii marka uu dhasho qofku. Dhammaanteedna caynkaasaynu ahayn. Hadduu qofku macallin uu leeyahay, macallinkiisu dadka wuu ka wenyi.
Waxa weeye inuu bilaaya ka dhacdayo, waa macalin hebel, aabihiina waa caynkaas oo kale, inanta hooyadeed waa caynkaas oo kale. Ubadku cidda gacanta ku haysay, amba aabbaha amba macallinkaahi, dadka uga qiimo badan yihiin. Sidaa ula weyn tahay acmaasha uu samaynayaana way ula weyn tahay. Haddaad hal qalad oo basiida aad ku ag samayso ubadkaaga, weligood ma ilaawayaan. Weligoodba haddii laga wacdinaayo, ficilka hooyadeed bay garanaysaa iyo hadalkeedii iyo qowlkeedii. Haddaad aad hadal fiican samayso amba ficil wanaagsan oo toosan, tusaale ahaan idinkoo guriga joogaa waxaa laga sheekeeyey reer baa baahan. Dabeete intay hooyadii intay kacday ayaa waxay tii reerkaasi waa in wax lala qabtaa. Gurigay gashay, bariis yaruu yaallay bay soo qaaday, way isku aadisay, way la carartay. Inantaada ku arkaysaa muuqaalkaasi weligeed ka hadhi maayo, weligeed ka hadhi maayo. Macallinkuna waa caynkaas oo kale, macallinkuna waa saas oo kale. Marka labadaa qodob waynu isla fahanay. Mid waxa weeyaan waa in ubadka lagu tarbiyadeeyo inay kugu daydaan adiga, oo adigu aad ka horrayso, in badan aad ka horrayso. Oo haddaad leedahay salaada tuko, adigu salaatuleilka waa inaad tukanayso, oo duxada aad tukanayso, oo sunnayaasha kale aad ilaalinayso. Laakiin iyadu ha ku wareerto inay salaada tukato, sunnayaasha ay tukato, maalmaha qaar salaatuleilka ay ka soo dhacdo. Laakiin adigu mar kasta inaad ka horrayso, mar kasta adigu inaad ka horrayso. Qodobka labada qodob ee ugu dambeeya waxa weeyaan laba talo oo gaagaaban, laba talo oo gaagaaban. Waalid baan ahay, macalinna waan ahaan jiray 20 sano meelahaas macalin baan ahaa. Waalidna waan oo hablana waan leeyahay, namana waan leeyahay. Marka waxaan isleeyahay dee waan aragtan oo ciraan leeyahay, waan weynaado, idinka arkaya. Waxaan isleeyahay talo waad ka bixin karaysaa ubadka iyo la macaamilkooda, ubadka iyo la macaamilkooda. Afar talo ayaan soo qortay, laba ka mida haddii Ilaahay ka dhiga ayaan, haddii Ilaahay ka dhiga, kusoo koobaya. Mid waxa weeye, waxa had iyo jeer aynu idhaahnaa ubadkeenna adaa isaga sheekaynaya. Mararka qaar waxaa odhanaysaa, anigu markii adiga aan ku leekaa waxaya waxaa maan samayn jirin, anigu markii adiga aan ku leekaa waxaya waxaa maan samayn jirin. Waa arrinkaasi waa qalad. Ubadka hanka waa loo weyneeyaa, meeshay higsanayaan. Adigu ha iska dhigin qofka ugu dambeeya. Qofka ugu dambeeya ilmahaasi uu ku daydo xilli xilliyada ka mid a ha ahaado markuu yar yahay, laakiin qofka meesha u dambaysa la geenaya waa ayo? Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ilmaheenna aynu barro dadkii waaweynaa ee qiimaha lahaa, ee taariikhda lahaa, ee saamaynta lahaa. Haddaad wax kala garanahayn oo qofku waxba aanu qori karahayn, qof uu yaqaano oo waxna qora waxna akhriya ayaa wuxuu odhanayaa, bal waxaad iga sheekaysaa dadkii asxaabtii qof ka mid a iga sheekee. Laba mowqif haddaad samayn kartaan arrinkaa waa samayn doontaane, isbeddel weynna waa arki doontaan. Ilmaha waxaa odhanaysaa habeen habeenada ka mida, habeen habeenada ka mida ayaa waxaynu ka sheekaynaynaa hooyadu sheekaday uga sheekaysay ilmaha, xataa taaba way ka qiimo badanta. Sheeko koobanoo aan iyaduba dee soo ilaawi karahayn oo aanay khaldahayn, haddii dee aqoona leedahayna kaba sii fiican, sheekay uga sheekaynaysa. Waa kan, waa kan, waa kan. Waxaa lagaa doonayaa inaad kaasoo kale noqoto. Haddaad tidhaahdo anigu markii adiga aan ku leekaa waxaan baa lii diri jiray, waxaan baan qaban jiray, waxaan baan qaban jiray, arrinkaasina aad buu inoogu badan yahay. Waalidkuna waa caynka, aabuhuna waa saas oo kale. Ilmaha aynu isdhaafinay, inaku wanaagga aynu samayno, qudwo aynu u ahaano fi bacdi alaxyaan, laakiin aynu isweydaarina ilmaha, aynu isi weydaarina xaggee dadkii innaka inaga wanaagsanaa. Maxaynu ka noqonaynaa asxaabtii rasuulka ridwanullahi calayhim? Maxaynu ka noqonaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Meesha u dambaysa qofka bidhaanta la tusaa waa maxay? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka aynu isweydaarino oo wax weyn meel fog ha loo tilmaamo suu meel soko ugu soo dhaco. Laakiin aad tidhahdaa anigu saas maan ahayn oo adiga uu kugu daydo, adigoo kale weligaa noqon maayo, wuu kaa hooseynayaa uun. Iyaduna tay sii dhasho waxay ku odhan doontaa anigu berigii caynkaa maan ahayn. Sakaraad baa soo baxaya, dad aan ba iyo ta toona ahayn oo meelna aanu socon baa soo baxaya. Laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka lagu xidho ee looga sheekeeya asxaabtii iyo haweenkii qiimaha badnaa iyo raggii qiimaha badnaa, qofkii meel fog buu higsanayaa. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, kii hadda aan sheegayay baan runtii kusoo celinayaa, oo ahaa ubadkeennu marka qaladka ay sameeyaan qaladka yaynaan ku qabanne, markay wanaagga sameeyaan wanaagga markay sameeyaan aan ku qabanno, qaladkoodana xagga dambe aynu uga sheegno.
Qaladkoodana xagga dambe iyo si xikmad leh aynu ugu talagalay qofku qaladkan inuu ka soo noqdo oo lagu sii caydhiyo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxyaabaha ugu fiican ee ubadka lagu tarbiyadeeya waxaa ka mid ah maxabada iyo kalgacalka in la tuso ubadka. Wuu og yahay ubadka hooyadii way jeceshahay, laakiin maceeb baa ku jirta dale hooya waan ku jecelahay, amba aabbuhu aabba waan ku jecelahay inuu ku idhaahdo, maceeb baa ku jirta? Kuma jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen waa garanaysa, waa ubadkiisii, inantiisii baa dhashay. Intuu soo qaaday labadiiba oo labada gacmood uu ku soo qaaday oo halkaa dhuunta uu gashaday ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Allaahuma innii uxibuhumaa fa axibahumaa." Ilaahayo waan jecelahay labadani. Way maqlayaan iyaguna. Ilaahu labadan waan jecelahay, ilaahu adiguna jeclow. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamaan: "Wa axbib man yuxibuhumaa." Ilaahu cidda jeclaatana ilaahow jeclow. Ilmaha yar markuu waalidka u sheegay inuu jecel yahay, wax walbo adduunka guudkiisa yaalla way kala qaalisantay. Ilmaha yaroo qura maaha, wallahi, xataa qofka weyn, 15 jir, 20 jir, 30 jir, hadduu gacanta soo qabto waalidku ku dhahdo "Waan ku jecelahay aabbo" amba "Hooya waan ku jecelahay", wallaahi kullu maa cala alard way kala qiimo badantay. Dabcan waanay ka qiimo badan tahay qofka waalidkii inuu ku yidhahdo "Waan ku jecelahay" oo laabta uu u furo oo dareenkiisa u cabiro, way kala qiimo badantay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iska dhaaf ubadkiisa, iska dhaafi asxaabtiisii, mala macallimiinta anfacaysaa, xataa asxaabtiisa ridwaanullaahi calayhim. Mucaad ibnu Jabal radia Allahu tacaala canhu wuxuu ku yidhi: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk." Mucaado, wallaahi waan ku jecelahay. Waa nin yaroo dhallinyaraa. Markii uu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam labaataneeyuha, rasuulkii muxuu lehy: "Mucaadow, wallaahi waan ku jecelahay." Markaasuu yidhi: "Waana yaa rasuul Allahi, wallaahi uxibak." Rasuulkii ilaah, anna wallaahi waan ku jecelahay. Waxoogaa bay socdeen, dameer bay wada saarayeen ama faras. Markii xoogaa socdeen baa Mucaadow isuu yidhi: "Hee." "Wallaahi waan ku jecelahay." Yaab, anna rasuulka ilaah, wallaahi waan ku jecelahay. Mar saddexaadkii baa wuxuu ku yidhi: "Salaad kasta markaad ka baxda waxaad tidhaahdaa: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ya salaam! Yacni qofka ibni aadamka waxa qalbigiisa ku jira isaga Ilaahay unbaa og. Inantu inantay saaxiibka yihiin u sheegta dareenkay u hayso ma naqaano, aad bay noogu adagtay. Dad shafaafo oo aad adagoo itixaana ayaynu nahay, moogtahay, oo qofku aanu sheegan karin dareenku u qabo walaalkii. Maxaya hooyadu ilmaheeda aanay ku odhan karin "Waan ku jecelahay", aabbuhu inankiisa aanu ku odhan karin "Waan ku jecelahay"? Waa cajaayib. Nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimi, Aqrac ibnu Xaabis la idhaahdo, reer baadiyaa oo qalbi adag. Inan yar baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Xasan inuu ahaa baa la sheegay, oo liicliicayo soconaya u yimi rasuulku. Intuu kacay ayuu soo qaaday, laabtuu gashaday, dabeete wuu dhunkaday. Ninka wuu yaabay, oo reer baadiya moogta, wuu yaabay. Al oo miyaad dhunkanaysaa buu ku yidhi rasuulka Ilaah, ma ciyaar ka dhunkanaysaa? Oo adigu maxaad samaysaa? "Wallaahi 10 baan leeyahay weligay inaan dhunkan," buu ku yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maxaan dee kuu qaban karaa haddii qalbigaaga naxariistii laga saaray? Maxaan kuu qaban karaa anigu?" Waxaan isleeyahay waynu u dhowdhownahay ninkaas, xagga caatifadeenna iyo maxabadeennu way u dhowdahay taas, aad iyo aad bay ugu dhowdahay. Inantiisii Faatima radia Allahu tacaala canha, Caaisha waxay tidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Caaisha marka haddaba fiirso, markay Caaisha u timaado, Caaisha waa gabadh weyn oo la qabo oo reer leh, markay bartaa ka soo baxdu arko, muxuu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wasalaam? Horta wuu istaagi jiray, hadduu fadhiyo wuu istaagi jiray, dabeete wuu ka hor dhaqaaqi jiray, dabeete wuu dhunkan jiray, dabeete gacantuu soo qaban jiray, wuu soo daadahan jiro, halkuu fadhiyo ayuu soo fadhiisan jiray. Waa imisa? Shan fii laxda waaxida, yani waa sakano. Halkan bay ka soo baxday, wuu ka hor kacayaa, wuu halkaasuu ka dhunkanaya, labada indhood dhexdooda ka dhunkanaya, gacantuu soo qabanaya, isagoo gacanta hayaa wuxuu keenaya halkuu fadhiyey, dabeetana wuu fadhiisanaya. Iyaduna caynkaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadduu gurigeeda yimaado, way ka hortegaysaa, way dhunkanaysaa, gacantay soo qabanaysaa, halkay fadhiday bay fadhiisanaysaa. Waa xub mutabaadal, waa kalgacal iyo maxabo isweydaaranaya. Ciyaalkeenna maxabada waynu ku beeri karaa, ciyaalkeenna maxabada waxaynu ku beeri karaa inaan u sheegno inuu jecelahay. Ilmahaad ku tiri saaka "Waan ku jecelahay", haddaad galabta wax u sheegta ma diidaya? Maya, ma diidayo. Inaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsan, jasaakum Allah khayr, sali allahuma wasalama wabaarak calaa sayidina.